Baa sir la soo helay. Wallaahi wabilaahi watallahi, 420 wiil.
Sida caadiga ah, markii aan arko Farmaajo oo wixii dhibaato waddankan ka dhacay xilligii madaxweynaha uu ahaa aan
Booliiska intay iskala baxeen guri isla aadeenoo la iskaraacay. Naa sidee waxay u jiraan? Ilaa iyada fiidiyoga waan arkay oo gabadha afka waa buusbuusan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaara Wanaagu. Akhyaarta inala joogto waxaan ka codsanaynaa like-ta, share-ta, halka akhyaarta nagu soo biiraysana aan leenahay subscribe-ka, like-ta iyo share-ta waa inoo dhiirigelin. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Baa sir la soo helay. Wallaahi wabilaahi watallahi, 420 wiil oo muwaadiniin Soomaalida inta hoos ka qoray buu Imaaraadka u diray, baa Israa'iil la geeyey jaajuusiin si usoo noqdaan Imaaraadkan agency ah. Hay'adaha amniga Soomaaliya gacanta kusoo dhigay barnaamijka, iyadoo taas lala yaaban yahay oo aan loo sheegin buu haddana shan nin oo ajaaniib ah oo Soomaaliya mamnuuc ka ah buu e v c e waxaa la e visa u ogolaaday. Booliiskii iyo nabad sugidda waa baareen, haddana waa soo qabteen odayga. Marka xilka qaadis keliya ma dul joogto sheekadiisee, weliba maxkamaday aadi doontaa Mustafa Dhuxulow.
Waa hagaag, waa hagaag. Haddaba waxaynu arkaynaa Cabdiqaadir Booska oo kabaha la dul maray ninkii odaga ahaa Mustafa Dhuxulow. Waxaynu leenahay Cabdiqaadir Booska ma danqasho oo u danqanayo xukuumadda in ama adeerkii baa dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud inay ku dhici weysay in dhulkii dhowaan ay rabtay inay ka boobto beesha Mursade deegaanka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Mase waxaan is leenahay arrinkan waa dhab, waa run, si muwaadinnimo iyo sharaf iyo karaamo ay ku jirto ayuu arrinkan usoo bandhigayaa xogtan oo helay, islamarkaana Mustafe waa qaa'im waddan mudan in ummadda laga qabto, maxkamad lala tigsado. Waa labadaa qodob. Qodob saddexaad baanu raacinaynaa intaana labadaa qodob aanan si fiican u gudagelin. Horta waxaynu ka gudanaynaa guud ahaan waajibaadkeena falcelineed ama dareen celineed. Waxaynu leenahay labadaa qodob intaanaanu gaarin, akhyaarta ku xiran Hawaarta Wanaaggu soo dhawaada. Horta waxaan leenahay intaanaanan u gudin labadaa qodob, ma laga yaabaa inay ka tahay uun Cabdiqaadir Booska baraha bulshada ku shido? Hadday sidaa tahay, waxaan leenahay ku shidasho barasho bulsho arrinkaanu ma geeyo, waa iftiraa, waa qadaf, waa arrin Cabdiqaadir Booska qudhiisa maxkamadda lala tiigsan karo. Waa hadduu sharci jiro, hadduuba sharci jiro waayo sharci maba jiraba oo Xasan Sheekh Maxamuud buu qaban lahaa. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulboob iyo dhac iyo badbixin iyo balaayo iyo mataqaanaa musuqmaasuq iyo anaa iri iyo dastuur bedelasho maba la tirin karaba, waa qaa'im waddan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aynu usoo noqono labadii qodob, ka kululaansho oo ka kululaaday in beesha Mursade ay ka hor timid xukuumadda adeerkii, waa sida hadalka u dhigayne, miyaa arrinka mise waxaa jira in Mustafa Dhuxulow arrinkan oo ka dambeeyo ah in 420-kan jaajuus oo Dubay u diray, Imaaraadka u diray? Su-aasha labaad aan isweydiinayna waxaan leenahay, Imaaraadka intaan dalka laga saarin miyay barnaamijkan Mustafe ka dalbadeen? Haddaba hadday arrinku sidaa yahay, Mustafe keliya inaysan arrinkaasan aysan aabbi hooyo dhihin baa laga yaabaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud ba raalli ka ahaa arrinka, waayo arrinuu Mustafe keligiis samaysan karo inaysan ahayn bay u badan tahay. Siday doonto ha noqotee, waxaynu leenahay warkii jira yaa cakaare asagaa imaan doono, yaa waraa jiri doonay, wiishka ha yeero, waayo wiishka lee ha yeero. Haddaba arrinkaasi halkaas baan uga baxaynaa. Cid ay noqotaba waxaynu saaraynaa maxkamadda shacabka, maxkamad xaqiiqa ee cadaalad hadala oo xaq mataqaanaa xaqsoora dalka kama jiro, waayadana maanaan arag. Siday doontaba ha noqotay, waxaan leenahay maxkamadda shacabka ayaanu saari doonaa.
Cid walba oo dunuubtan lagu helo. Halkaas baan uga bixi doonaa insha Allah.
Ah markii aan arko Farmaajo oo wixii dhibaato waddankan ka dhacay xilligii madaxweynaha uu ahaa aan ogeyn, oo qaraxii Sooba aan ogeyn, oo kii ka dambeeyey aan ogeyn, oo ummaddii Soomaaliyeed ee meeshaa assassinationka lagu laayay aan ogeyn, markii aan arko.
Haddaba dariiqan anigu waa ku raacsanahay shaksiyan. Waxaan leeyahay inta Farmaajo laga sheegay qaraxii Soobe aa ugu weyn. Qaraxa Soobe mataqaanaa dadka dhalinyartaha ayaa soo abaabulay, laakiin waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya ciddii madaxweyne ah ayaa qaadanaysa. Wax badanna kamausan qaban la dagaalankooda, sidaa la ajligeed isaga ayaa qaadanaya. Waxaa kaloo jira assassinationkii ahaa in uu ku isku dayay inuu ku laayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, Cabdi Qeybdiid, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuudka xilka haaya. Waxaas waxa weeye waa dembi waaweyn weeye. Man qatala nafsan kamaa qatala naasa jamiican weeye. Waxa weeye waxay la mid tahay dunuub oo ummadoo dhan uu ku laayay la mid tahay. Waxaa kaloo jira in afar dekedood oo bixiyey. Waxaa kaloo jira, way badan yihiin, lama tirin karo. Dadkii si oo awoodda u marooqsado waa hadalkii ay ahayd, maxaa la dhahaa, kala tilisnimada ee Aamino Weelihii ay lahayd wanabi Siyaad Barre. Si uu dad u marooqsado ayuu dadkii haldoorka ahaa ama use lahaa ayuu laayay, ayuu isku dayay inuu laayo oo assassination ku laayo iyo inuu mataqaanaa sak dhexe u guureeyo, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, inuu mataqaanaa shan qofood oo ilaalo u ahayd asagii markii ay noqon weysay tiisii geli weysay in god lagu riday macalakabahoodii. Saasay tahay maalin kadibna maxkamad baa la saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxkamadda laba dooraba waaba la saaraahe oo waaba saari taqaanaa. Hadday dili lahaayeen ma aysa saareenba mataqaana dilka ay ka jeclaayeen, waayo ninkan wuxuu dareemayaa in uu Siyaad Barre yahay. Film wuxuu jilayaa direct ah oo on the spot ah oo mataqaanaa aan jilinahayn rasmiga muu dul jilayaa dhibaatada taalla. Salaad Gabeere wadadiisii Cabdiraxmaan Cabdishakuur mariyey, Sheekh Shariif Axmed mariyey, Xasan Sheekh Maxamuud mariyey, kabacdina waa sii xukumay. Allah Allah, ninku aqli xumaa. Fursadda Siyaad Barre haysta ma haysay, ma haysataa xataa isma dhahayo. Waryaani ku daala ninkan 500 oo saacadood baa laga sheekeyn karaa foolxumada oo Farmaajo geysta. Yaanu ku daalin, waxba yaanu ku daalin.
Qabyaaladda la yidhaha waa xanuun dhammaan haddaan Soomaalinahay nagu wada dhacay, Allah inaga caafiyo. Taa markaan ka imaado, garyaqaanow, haddaad Farmaajo dabada u gelisa qabiil iyo guri baa loo dhisay, guriga cidda u dhistay adigay maanta kula qabiil yihiin, adigay kula hayb yihiin. Farmaajo iyo adiga adaa u dhow maanta. Deegaanka laga dhisayna adigaa u dhow, hadday noqoto deegaan ahaan yaala labada isagii adiga adaa u dhow. Waxaa kuu soo hadhay midda aad dadka xasuusisay ee ahayd Allaha u naxariista dadkii gobolka Banaadir dhibaatada ay kusoo gaadhay iyo qaraxyadii iyo argagixisadu ay dhibaatooyinka badan kasoo gaadhsiisay. Ma ahayn mid Hawiye keligii lagu laayay, Daarood keligii lagu laayay, Jareer iyo Jileec kale keligood lagu laayay ama qabiil lagu beegsadee, mid Soomaaliya oo dhan soo wada gaadhay oo dhammaan dadkii maanta ganacsatada ah ee magaalada ku noolaa soo wada gaadhay bay ahayd. Hal mar baad odhan kartaa Farmaajo qabyaaladii waxbuu ka shaqeeyey, waa marka intaad xukunkiisa ka daba tagtid aad tidhaahda dadkaasuu magacaabay iyo dadkaasuu magacaabay. Laakiin taana Farmaajo laguma hayo oo hadday xitaa xil noqoto oo la yidhahdo maanta marka saama qaybsiga 4.5 laga tago, dadkii kale iyo xulxulkii kale iyo soo dhaweysigii iyo cuncunkii kale marka la yidhaahdo, Farmaajo nin Daarood kaba dheer buu ahaa. Waxa maanta loogu cadhoonaya ee shalay xilka looga ridayna Daarood bad ka dheereed bay ahayd. Horta qabyaaladii ku qaada kuma dhigto.
Waa kukaa, waa kukaa. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Bisle. Waxaanu ku leenahay walaal, adigu ku dhaada qabyaaladii ku qaadaa kuma dhigto. Yaa waayadan dambe waxaad samaynaysa waan ognahay, waxaad tiyaatarka ka dhex lahayd markaad ka soo baxda waad ognahay. Haatan baa waxaasoo dhan ba iska daaye, adigu waxaad Farmaajo ku difaacdo yaa eedeemihii cuslaa ma aadan sheegin, assassinationkii kama aadan hadal, Kama aadan hadal mataqaanaa hadduu alla kuu roon yahay afartii dekedood. Kama aadan hadal dadku Baydhabo uu ku laayay asagoo xukunka marooqsanaya ee Itoobiyaanka u laayeen, ya xilligii mataqaanaa ina gareen Cabdicasiis oo mataqaanaa xilka uu u dhiibanayay dadka kasoo horjeeda Cabdicasiis ee la tartamayay dadka waxaasoo dhan iyo kuwo kaloo tiro badan kama aadan hadal. Laakiin anaa kuu hadlaya, aniga ayaa kuu hadlaya, anaa cadkaaga kuu goonaya, ya runtana kuu sheegaya. Mar anaa kuu goonayo oo qofka bini aadanka waxa weeye inuu dhexdhexaad noqdo, caadil noqdo, cadaaladda ka shaqeeyo, taasoo ay kaa hoos baxday anaa kaaga shaqeynayo. Waxaan ku leeyahay labadooda Xasan baa liita, laakiin Farmaajo qudhiisu waa qurmoon yahay, waa qabyaaladiiste, waa cadow Soomaaliyeed, waa kali taliye, waa mataqaanaa baabi'iyaha ummadda Soomaaliyeed weeye. Xasanan kuugu darayaa, aduu Xasan maba soo qaadan, waxaase leedahay qabyaaladiistayaa lagu dhehe. War Xasanan kuugu darayaa, afartii dekedood mahana boqolaal buu baxshay, dhulka dhan buu baxshay, shidaalkii buu baxshay. Sabab ay Turkiga shidaalka ku qato ma naqaano. Xildhibaanadii qaabta darnaaye qurmoonayna intoo ayagu indhahooda shanta hayo marsiistay. Heshiis Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga ka dhexeeya shidaalka lagu soo saaraya ayaan daradaasaan haysataa. In ciidamo Soomaaliyeed uu ku dalbado ummad Soomaaliyeed oo kale sida Axmed Madoobe iyo dadkiisa, islamarkaana ciidamadii ayagoo firxada ay galaan mataqaana Etoobiya, Kenya, ciidamadiisi in nin oo la tashanayo bad oo siinayo oo u guurguuranayo inuu ciidamadiisii Doolow ku laayay Abiy Axmed. War ceebaha Xasan Sheekh Maxamuud ku dul roganaya ayaaba kaaga filneedba, iyo inta uu leeyahay in adeerkaa Farmaajona inaad raaciso. Waxaad sharaf iyo karaamadu leedahay oo qabyaalad uga fogaan kartaa markaad dhexdhexaad noqoto, yaa walaal qaali. Laakiin intaad dhinac u janjeerto, adba qabyaalad baa dhinac aada wadataaye, waxaa saaxiibna ku tihiin adiga jariiqan waa qabyaalade. Idima dhigtaan leeyahay, idima dhigto, laakiin dee idin habaari maayo. Ilaahay haydin, yaa Ilaahay haydin soo hanuunshaan leeyahay. Intaas baan ugu baxaynaa labadeena walaal, yaa waa Bisle iyo ninka odaga gariiqaana. Labada oday waxaan leeyahay Ilaahay noo wada gargaaro, yaa waa idinka.
Booliiska intay iskala baxeen guri isla aadeenoo la iskaraacay. Naa sidee waxay u jiraan? Ilaa iyada fiidiyoga waan arkay oo gabadha afka waa buusbuusan yahay, dhakadii waa buusan tahay, mindi inuu u qaatay bay sheegtay oo darisku ka gaadheen ninkaasi inay xidhayso waanba ogeynba.
Ballan bay ku qaaday
Xanuunsan baa sideedii. Haddana waxayba tiri xidhay mana soo
Jarmalka aniga haddiiba ku markhaati fureen dariska midi buu soo qaatay tiri Jarmalku inuu midi in luu dilay oo saan oo kale xataa wuxuu ugu dhiftay waa dembi, laakiin dembi oo dhaqso xabsiga laga geynayo maaha, waa dembi oo maxkamadda iyo go'aamo laga gaari karo, laakiin marba midi gacanta hadduu ku sitay wuu ku daayay.
Horta sawir waxay soo bandhigtay.
Waa arrinkii walaashan Istaahil iyo walaalkan Cabdirashiid ee Rashka oo waxaa xalay soo bandhigtay nabaro waaweyn oo aan caadi ahayn. Istaahil oo sheeganaysa in ninkii ay saaxiibada ahaayeen, anu waa isqabeen iyo waa isqabaanba midna ma oran karee, ayaa idilay ayay tiri. Waa arrin lala yaabay wallaahi, si xun buu u dilay, waaba hadduu dilay. Dadka qaar baa gabadhan aaminsanayn oo lahaa malaha wikindhi bay ahaydee dad cabsanoo mataqaana ajaaniba baa badii xabad ka tumay. Haddaba waxa ay leedahay midibuu ii sitay iyo xaggay ka dhacday. Waxaa horta hore waxaynu aragnaa laasim qofka markuu fiyoow yahay oo caafimaad qabo, hade waa nin is ilaalsha, cirdiyan is ilaalsha, caafimaad ahaan is ilaalsha, badqabkiisa ku dadaalo wey. Labadooda waxaan leeyahay anugu laba fiyow ma aha, aynu u duceyno labadan qofood, laba fiyow ma aha, aynu u duceyno. Dad baa leh ma fiyoobay, way isyeelyeelaysaa. Warwaalidu ma ahan uun mataqaanaa midda dharka dhigata, waali dhaqantaa jirta. Labadooduba waa waali dhaqanta, ku sii fogaamayo. Waa arrimihii mataqaanaa in badan soo noqnoqday. Istaahil iyo Cabdirashka waa lagu wareerayaa, halkaas baan uga baxaynaa.
Waxaynu leenahay ninka hadduu dilana dee nin awalba mataqaanaa wax lala sii nin lala sii teegaali kara maahan oo mataqaanaa laga sii faalloon karo. Waa nin maskixiyan dabcan si ah, maadaama oo qof noocaana ya oo isagoo kale ah wax ku darsaday. Waayo qofka caafimaad, ninka caafimaadka qaba istaahiloo kale waxba kuma darsadeen. Waxaa jira dad xataa waali aan ahayn, laakiin caafimaad ahaan iyo abuur ahaan maskixiyan u dhasha, mataqaanaa aqliyarada u dhasha, aqligooda mataqaanaa ayagoo 40 jira 4 sano kale oo yahay syndrome ah. Kaasoo kale waali lama dhaho, waa xanuun iyo lala dhasho oo mataqaanaa la dhaho syndrome waay. Waxayna mataqaanaa qofkaasoo kale waxaa la sameeyaa, xaq buu u leeyahay inuu guursado oo dhaqmo, asaga iyo qofka guursanayo lamidka ahna. Waa halka ay tiraahdo Soomaalidu, qofka doqonka asaga iyo xoolihiisaba waa la maamulaa. Marka Rashka iyo Istaahil qalad bay igu ahaatee in la maamulo ya ayaa ficneed, in guri gurigood deganaadaan, nolol iskood ay u madax bannaan yihiin ku noolaadaan ila ma ahan. Waan ku dheeraaday, laakiin waxaan isleeyahay intaaba waxa waaye waxtar weeyaan, isleeyahay talo wanaagsan weeye.